Hay'adda samafalka ee WADA ayaa si rasmi u howlgelisay riig biyood cusub oo dhowaan ay soo iibsatay, islamarkaasna ay dhaqaalihiisa ku deeqeen dad samafalayaal ahi. Riiggan oo maalmahan ku howlanaa qodista ceel biyoodkii u horreeyey ee riiggaasi qodo ayuu shaqada uu bilaabay ka warbixiyey gudoomiyaha hay'adda IWADA, Sheekh Aadan Xasan Saciid.
Mahadle, maanta waxaynu joognaa halkan oo aynu riiggii ugu horreeyey ee dareelkan Berri Waalideen uu ku bilaabay ayaa Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu maanta halkan aynu joogno. Ilaa maanta ilaa 4 maalmood ayuu, ma garanaysaa, ayuu qodaayey. Waxaan ku rajo weynahay in Ilaahay idankii biyo macaan laga gaadhi doono. Waxa weeyaan waa shaqadii ugu horraysay ee aan hadda bilownay weeyaan. Sidii aan ku ballan qaadnay markii aan riiggii dareelkii markaan la soo wareegnay inuu shaqo qabto ayay ballantayadu ahayd. Shaqadii ugu horraysay waa idinkaa arkaayo ee maanta uu ku taagan yahay. Marka halkan uu dhammeeyana, wiigaga soo socda waxaan ku rajo weynahay inaannu meelo kale u dhaqaajinno. Intaas oo dalab ayaa jira oo intaasoo meelood ayaa, ma garanaysaa, ayaa jira. Meeliba meeshay ka horrayso ayaan doonaynaa inaannu, ma garanaysaa, aanu ku dhaqaajinno haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad, ma garanaysaa, horta marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka kalena dadkii wax ka geystay ee ka qayb galay ayaannu u mahadnaqaynaa meel kastoo ay joogaan daafaha dunida. Waxaan idiin sheegayaa hawshi may dhammaan. Ballanteennu siday ahayd waxa weeyaan waxay taargetkeennu yahay inaynu boqolaal riig, boqolaal ceel inaynu qodno. Kani waa kii koowaad weeyaan. Kharash yar ayuu ku kacayaa sida aad arkaysaan, oo beebkiisa iyo, ma garanaysaa, kaysinkiisa iyo, ma garanaysaa, iyo bamkiisa iyo shidaalkiisa iyo waxaa yar uu ku kacayo. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka doonayaa, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, inaad ka soo qayb gashaan oo siduu riigani u dhammaystirmi lahaa. Waxaa qorshaheennu yahay inaan baahi dambe oo biyo aanay imanin, in meel walba oo biyo looga baahan yahay, tuulo walba biyo looga baahan yahay, meel walba inuu riigaasi tago oo uu, ma garanaysaa, biyo macaan uu ka soo saaro oo dabadeedna xoolaha iyo dadka iyo shimbiraha iyo xayawaankuba ay ka cabbaan ayaa qorshaha iyagu yahay. Laakiin waxay ku xidhan tahay inaanu, ma garanaysaa, inaad sidaad wax u bixisaan bay ku xidhan tahay. Markaa bahalkaasi isma taagaya sida aad u arkaysaan. Halkan markuu wiigan ka dhaqaaqo meel kale inaan u dhaqaaj.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.